الواحد الأحد القهار، نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى، وبعد. Axbaabi alkiraam, walaalaha na daawanayo daafaha dunida naga daawanayo, waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo inta badan soo geli jiray maalinka ay tahay Axad. Alxamdu lilah, waktigii oo isbedelay aawadii waxaynu barnaamijka usoo wareejinay maalinka Sabtida ah. Waa galab Sabti ah ayaan usoo wareejinay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Weliba galab lama dhihi kara, waa fiidka maaragtay Sabtida markay tahay biidn illahi tabaaraka wa tacala UK time inoo tahay 8da UK time ba insha Allahu tacaala barnaamijka uu bixi doonaa habeen walba oo Sabti ah, 8da UK time ayuu bixi doonaa insha Allahu tacaala. Meelaha qaarkood ba waxaa dhici karta inuu ka baxo waktiga waktiya ay maalin u tahay ama ay maaratahay sida Maraykanka oo kale maarata. Si kastaba ahaatee, insha Allahu tacaala waxaad nagala socotaa waa TV-gan caalamiga ah, barnaamijkii ahaa Baro Saxaabi. Hadduu Ilahi tabaaraka wa tacaala yidhaahdo, caawa waxaan idin hayaa qiso. Sida aan caadadaba inoo ahayd, waxaynu mar walba ka warrami jirnay saxaabi asxaabta Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka mid ah, raggii Nebiga la kulmay, raggii Nebiga arkay, saxaabatulkiram ridwanullah calayhim, taariikh loodkoodii oo macnuhu uu yahay inaynu duruus iyo casharo aynu kala baxno. Si kastaba ha ahaatee, waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala saxaabi jaliil ah, asagoo yarna Ilahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay biidn illahi tabaaraka wa tacala, Ilahay ugu deeqay islaamnimo, Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqay islaamnimo. Saxaabigan qabla alislaami, sida caadadino ahayd, waxaynu mar walba ka hadalnaa qofka saxaabiga ah intuusan islaamka noqonin oo islaamnimada uma aragtay qaadanin, magacuu lahaa ama taarikhdiisana xoogaa bidhaamino, kadibna markuu islaamka noqday iyo taariikhdiisa iyo meesha uu ka galay, kaalinta islaamka ka galay iyo waxqabadkiisii iyo xitaa waraca iyo taqwadiisi inaan xoogaa wax ka qaadano ayaan maaragtay mar walbaba maaragtay alaaba ka hadalnaa. Saxaabigan jaliilka ah intuusan islaamin waxaa la dhihi jiray oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa magacii ka bedelay, Cabdulcuza bini Cabdinahmin Almuzaniy. Cabdilcuza bin Cabdinahmin Almuzaniy, oo Almuzaniyaas waa qabiilkii uu ka soo jeeday. Cabdilcuza baa la dhihi jiray, laakiin Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u dooray magacan Cabdullaahi. Markii dambe wuxuu ku magac baxay Cabdullaahi Almuzaniy in loogu maaragtay loogu magac dhawo oo loogu yeero. Saxaabigan radia Allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ka islaamo cidduu kasoo jeedo, qofkii ugu horreeyey ee tolkii ka dhex islaamo ayuu ahaa markii loo fiiriyo kuwa kale. Marka saa aawadeed saxaabigan jaliilka ah radia Allahu tacala canhu ardaah taariikhdiisu waa taariikh aad iyo aad u camiiq ah, mid dheer wey. Saxaabigan jaliilka, walaalayaal, meeshuu kusoo karaan xoogaa marka hore bidhaaminaynaa. Meel wuxuu kusoo karay aanan saa uga fogeyn magaaladii Madiina, meel buur oo waddan maaragtay weliba buur weyn oo waxaa la yidhaahdaa caan ah oo la yidhaahdo Jabalo Warqaan. Jabalo Warqaan buur la yidhahdo ayaa maarata tolkiis reer Musani halkaasi ag deganaayeen oo u jirto weliba xagga dhinaca Madiina. Markay Maka iyo Madiina udhexaysaa, dhinaca Madiina markaas xigtaa buurta la yidhaahdo Jabalo Warqaan. Buur aad u qurux badan oo doog iyo maaragtay bilicsan bay ahayd. Saxaabigan jaliilka radi Allahu tacala canhu ardaah wuxuu kusoo koray nolol adag oo hooyo iyo aabe fuqara ah oo waxbana aan haysan oo maaragtay hanti aan lahayn ayaa maaragtay Ilahi subxaanahu watacaala ugu deeqay. Haddana taa waxaa usii dheerayd in saxaabigaas jaliilka ah aabihii uu dhintay. Marka fataxaalafa calayhi alyutmu walfaqru, waxaa iskaga daba yimid, isku maaragtay isku bahaystay agoonnimadii iyo faqri. Lakin Ilahi tabaaraka wa tacaala faraj buu furaa. Marka saxaabiga jaliilka ah radi Allahu tacala canhu reer Musani kasoo jeedo wuxuu ku sugnaa nolol iska kakan, aabihii oo weliba iska maara tabaryaraa oo adduunkii ka baxay, hooyo keligeed baa kusoo hartay. Laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala asagoo weliba gaal waktiga ah Ilahay faraj buu u furay. Dhaqanka Carabta xataa Soomaalidun ay leeyihiin baa wuxuu yahay haddii uu aab walaalkaa uu hanti leeyahay.
Ama walaalkaa uu adigu ku gacan dhaamo inuu familka caawiyo. Waad garanaysaa nabiga alayh salaatu wasalaam Abi Taalib, odaygii Abi Taalib ahaa, maca dalika maaragtay inuu Cali ka soo kaxaystay, Jacfarna maaragtay laga soo kaxaystay, labadii wiil uu dhalay laga soo kaxaystay. Waxaan ihahda Jacfar uu yihi maaragtay laga soo kaxaystay iyo Cali Abi Taalib radi allahu tacala canhuma. Sababtuna ay ahayd odagaas Abi Taalib xaalad cakiran oo xagga dhaqaalaha ka haysatay. Marka dhaqan wanaagsan wey inuu qofka markuu walaalka oo kale uu gacantiisa uu gacan maran yahay in la caawiyo oo wax lala qabto oo wax loo taro, wax waxa wey islaamka uu qoray. Marka hadda xitaa dhaqanka wanaagsan waxaad dareemaysa asoon islaam ahayn inuu saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu adeerkii uu Ilahay tabaaraka wa tacaala fitradaas wanaagsan uu ku hele ku maaratay hanuuniyo. Saxaabiga marka wuxuu leeyahy asagoo iska sheekeey noloshiisa, aabahii markuu dhintay noloshanada iska ahayd mid iska barakaysan, adeerkiibaa i gacan qabtay, adeerkiibaa i gacan qabtay. Adeerna wuxuu idhigu leeyahay mansilada uu dhigo aabe wiilkiis, oo booskii walaalkii ayuu maaragtay buuxiyey oo booska aabenimada buuxiyey. Weliba adeer wuxuu lahaa hanti u saaxiiba, wuxuuna maaragtay usoo dhaweeyey sida wiilkiisoo kale. Laakiin nasiib daro adeer Ilahay tabaaraka wa tacaala waa Cabdullahi Almuzani adeerkiiye, muusan ahayn adeer Ilahay tabaaraka wa tacala awlaad ugu deeqay. Marka wiilka wuxuu ka dhigtay wiil uu aabbo u yahay, bedelkii awlaaddana u buuxiyo. Waxay muddo socotaba wiilkii yaraa nolol wuxuu ku jira cakiran, wiilkii baa qurux badtay oo qurux badnaaday, oo dee qof markuu meel maaragtay noloshu iska barakaysan tahay ama iska yara maaragtay adag tahay aad ka soo baxdid oo nolol kale aad gashay, qofku isbedelaya, dhabanadii baa maaragtay usoo kuustay, nimca ka muuqatay. Oday aad ba ugu reeqay, kalgacaylka u hayay mid ka badan buu usii qaaday. Ninka la yidhahda Cabdullahi Almuzani radia allahu tacala canhu ardaah, inta uu yaraa islaamnimada waxbana kalama socon. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam taariikhdiisii iyo xaaladihiisii wuxuu ka ogaa inaba ha yaraatee ma jirin. Wuxuu kala socday iyo wuxuu ka ogaa saxaabigan jaliilka ah radia allahu tacala canhu ardaah, wuxuu ka ogaa inaba ha yaraatee maysan jirin wey. Maadaama aysan jirin, maxaa dhacay? Waxaa dhacay in saxaabigan radia allahu tacala canhu Ilahi tabaaraka wa tacaala uu ugu deeqay in uu islaamnimada baadigoob ku raadiyo. Suu ka ogaada islaamnimada marka xaguu ka helay islaamnimadu? Wuxuu ka helay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa magaalada Maka kasoo qaxay oo kasoo hijrooday, wuxuu yimid Madiina Almunawara. Nabiga mar alla markuu magaalada Madiina soo galay ee Madiine uu yimid, dhagihiisa waxay ku dhaceen Maxamed, Maxamed oo maarata uu maqlayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Asagana wuxuu degan yahay meel aana ka fogeyn magaalada Madiina oo buurtii Warqaan ah ayay deganaayeen tolkiisa. Maxaa dhacay marka? Wuxuu baadigoob u galay inuu dadka weydiiyo, liyas'al aldaahibiina ilayha walaqaa'idiin waalqaadiina minha, dadka ka imaanayo iyo dadka u caraabayo magaalada Madiina inuu dhexda u galo safarayda uu yidhahdo, war ninka la yihahdo Maxamed iga shekeeya taariikhdiisa, muxuu yahay, qof caynkee, qof noocee ah. Weliba isagoo u dheg raaricinayo wax walbo looga sheegay nabiga, dhaga u raaricinayo qof la yihahdo Maxamed Alamiin oo dee amaanada ku fiicnaa, wanaagsanaa, yaa wuxuu sheegtay inuu nebi yahay, dad kusoo biiray. Aad ba ugu riyaqa, waana wiil yaroo cardun ah oo maskaxdiisu ay tahay mid fresh ah. Markaasuu aad iyo aad maaragtay ugu dheg raaricinayay akhbaarta nabigeena Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Jeer Ilahi tabaaraka wa tacaala laabtiisii uu ku sharaxay islaamnimadii, Ilahay wuxuu ugu deeqay islaamnimadii iyo khayrkii. Kadib maxaa dhacay? Ilahi subxana wa tacala yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa. Ilahay cidduu doona asaga hanuuniyo, hanuunka gacantiisu ku jiraa, alhidaayatu biyadi illahi tabaaraka wa tacaala. Kanuu hanuun la damcayaa, midkaanuu ka qaadayaa, hanuunkuna waa min Allahi wey, cidna gacanta kuma hayso. Ilahay tabaaraka wa tacaala ilmahaa yar ee markaa ku nool adeerkiis gacantiisa wuxuu ugu deeqay inuu islaamka qaato bifadli illahi wa biraxmatihi. Tawxiidkii markuu ku dhawaaqay waxaa u bilowday beej cusub, leanna islaamka markuu qofka qaato, islaamka waktigaana wuxuu ahaa farakutiris, dad kooban oo farakutiris ah ayaa islaamka haysta. Islaamku ashuku-andin buu ahaa, waa la baqayay. Qofka islaamka qaatay aad buu u baqay, wuu cabsanayay. Maxaa la soo gudboonaa marka? Wuxuu ku qasbanaaday inuu islaamkiisa qarsado, adeerna uu sheegin, familka u sheegin, uu iska aamuso, cibaado inuu sameeyu rabaa. Marka muxuu samayn jiray? Yakhruju ilaa shicaabi annaa'iya, wuxuu u baxaya duurka ama hawdka, goshuu aadayay meel cidlo ah oo ka fog meesha markaas Ay tolkii iyo qaraabada ku nool yihiin. Liyacbud Allaha caza wajalla fi aknaafiha baciidan can andaari innaasi, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo caabudo isagoo ka dhuumanaayo meeshuu dadka ishooda qabanayso. Islaamka maanta adigu aad maarata haysatid halkaasuu soo maray, walaal. Marka alxamdulilah in Ilahi tabaaraka wa tacaala aynu kaga mahdin waa lama huraan. Ilmihii yaraa islaamkii macaanihiisa markuu qalbigiisi galay oo wanaaggii ku dhacay, wuxuu jeclaystay haddana inuu adeer islaam noqdo. Adeerkii inuu islaamo ayuu tamaniyey, oo wuxuu is yidhi adeerka hadduu kula fahmi lahaa arrinka kan way fiican tahay. Waxaa kaloo ku beermay jeceel uu u qaaday iyo shawq ilaa liqaa'i nabiyi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, nebiga inuu la kulmo ayuu haddana aad iyo aad u xiiseynayay. Jaceylkaasoo yamliku calayhi qalbahu wayashqalu minhu lubahu, qalbigiisii hantay, qalbigiisii iyo laabtiisii oo hantay, caqligiisina maan rogay oo mashquuliyey, oo mar walbo uu soo xasuusta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii yaraa tamani waxaa galay adeer suu kusoo islaami karaa. Walama wajada alfata almu'minu ana sabrahu qad taal wa ana camahu baciidun can alislaami, sabirkii uu adeer iyo ka dhulsugidii uu ka dhulsugaya markuu ogaaday inay daahday, maca dalika adeerna uu kasii fogaanaya islaamkii, ninkaan tala ku bilaabata. Marka wuxuu go'aansaday inuu adeerkii u tago, uu arrinkii u bandhigo oo islaamnimada kala shakaysto. Si aanan cabsi ku jirin ayuu adeerkii ugu yimid. Wuxuu ku yidhi: "Yaa cam, adeerkayow, laqad intadartu islaamaka dawiilan xataa nafada sabrii." Adeerow, in dhowr ayaan kaa dhul sugayay ilaa uu sabirkayga dhammaado inaa islaamnimo qaadatid. Markaas waa islaama ma dhihin. Hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala islaamnimo kuu qoray ood islaamtayna, adeerow, wuxuu yihi, waa fa biha wa nicma, wax walba wax fiican, waana guul kuusoo hoyatay. Adeerna marka wuxuu dareemay ninka inuu islaamka qaatay, leanna hadalkaas waa hadal sarbeeb ah. Waxay ku noqotay dahsha, la yaab iyo wax loo muuqaateen ah xaggiisa. Markaas wuxuu ku darsaday: "Adeerow, haddii marka aadan laguu qorin islaamnimada, fa'dan lii, aniga iidan inaa islaamka qaato, aniga ogolow, oo bian aclina islaamii bayna annaasi, dadka dhexdooda inaan ka dhex sheegto islaamnimada aan qaato, adeerow ii ogolow, adeerkee baa tahay. Mar raba inaad banaanka kad ka maqashid wiilkaagii islaamka ama wiilkii aad soo korsatay islaam ee Nebi Maxamed buu raacay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Maanta si bareer ah oo aanan gabasho lahayn baan hortaada u taaganahay, anigoo rabo inaan kula wadaago fikirka iyo ictiqaadka iyo waxaan aaminsanahay." Adeerkii markuu arrinkaas labadiisa dhagood ku dhaceen, waxay ku noqotay dahsha iyo layaab. Talow maxaa kasoo burqan doono, maxaa kasoo bixi doono? Isla markiiba odaygu wuu carooday. Cara wuxuu carooday weliba maarata xiidadiisa ay soo baxeen, aad buu u carooday, wejigiisi baa isbedelay. Dhaqan waxaa carabta u ahayd qofka markuu aad u caroodo inuu maaragtay maciin bido inuu ku dhaarto Laate iyo Cuze. Wuxuu yidhi: "Uqsimu billaati waalcuza, Cuza waxaan ku dhaaranayaa, Laate iyo Cuzaan ku dhaaranayaaye, lain aslamta, haddaa islaamtid, hee, laanzacanna min yadika kula shayin, wax walboo gacantaada ku jiraan ka qaaday, wax walbo aniga xaggayga aan kuu gacan geliyay, waa aniga adeerow, aniga adeernimo kuusoo dhaweystay, bedelka wiilkayga ku gashtay, ilmo kale malihi, wax walbaan gacanta kuu geliyey, khasnajigayga baad ahayd, laakiin maanta waxay ka dambayn sii ahaan maysid. Intaa keliya miya? Maya. Wuxuu yidhi: "Wala uslimanaka lilfaaqa, waxaan kuu gacan gelinayaa oo aan kuu wareejinayaa baahidii iyo gaajadii aad ka timid iyo asalkaagii meeshaad ka timid dib u xasuuso." Tahdiid iyo maaragtay goodin fara badan buu ilmihii yaraa usoo jeediyey. Markaasna wuxuu fiirinayaa malaamixa wajhi, wejigiisa iyo qaabka iyo dareenkiisa. Wuxuu arkay ilmaha inuu isbedelay, islaamnimadu qaatay iyo diintan uu qaatay inuusan marnaba isbedelayn ayaa ka muuqato. Odayga muxuu sameeyey marka? Arrinkaa waxay ku noqotay wax lama maarata lama laqaan ah, dhagaxaan la laqi karin. Ilmahan uu qiimeeyey, wuxuu arkay inuusan dan iyo haaba ka lahayn, uusan u walwalaynin, uusan u fakiraynin, aysan dareenba ku haynin, aysan walwalba ku haynin aragtidan uu adeer daldalayo iyo maarata wuxuu leey waxaan haysaan kaa qaadayaa oo gacan marnaan baan kugu soo celinayaa. Adeer saa markuu ugu goodiyey ilmihii yaraa, wuxuuba kasii qaaday geesinimo iyo adkaysi. Waadna ogaan doonaa jawaabtiisa. Odayga markuu arkay inuu ilmahan baqaynin, muxuu sameeyey? Fastacaana camuhu calayhi biqawmih, tolkiisuu la kaashaday. Adeer dadka kale qaraabada ahaa buu iskugu yeeray: "Warkaalaya, Arrintaa baa jirto, ilmahan islaam buu qaatay, diin buu sheegay inuu qaatay, wax ka dhaha. Fadafiquu yuhadiduunahu wayatawacaduunahu, waxay bilaabeen inay u goodinayaan, inay cabsiinayaan, inay walbahaar iyo walwal ku abuurayaan. Laakiin ilmihii yaraa marna way farxad galeen, way u digayaan, waxay leeyihin adeer ninkaas ka soo noqo, adeerkaa soo korsaday, noloshaa wanaagsan baa ku jirtaa, maxaa maanta qof aadan aqoon u raacaysaa, maxaa kaa qaldan? Marna way la talinayaan, marna way cabsiinayaan. Waxaa dhacay marka, muxuu ku jawaabay hadalkiisii oo qoraalka waa kana saan buu hadlay. Wuxuu yidhi: ifcaluu maa shi'tum, ifcaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya. Fa ana wallahi, aniga Ilahay baan ku dhaartaye, muttabicun Muxamedan, Nabi Maxamed baan raacayaa, wa taarikun cibaadata alaxjaari waalawthaani. Cibaadada oo adinkaad u arkeen diin ahaan, dhagaxyada aad caabudaysaan iyo asnaamta aad u sujuudaysaan, anigu waa idin mufaariqeeyey oo waa idinkaga leexday, oo Ilaah tabaaraka wa tacaala baan xaggiisa u leexday. Wa musrifun ilaa cibaadati alwaaxidi alqahaar, Ilaah tabaaraka wa tacala ee keliga ah ee koonka kan maamulo, ee cid ka dambe oo qahaar oo cid ka daba hadli kartan aysan jirin, rabbigaas baan xaggiisa u leexday oon u weecday. Axjaar iyo dhagax iyo wax la caabudana anigu, wuxuu yidhi, beri iyo banaankaan ka ahay. Intaa keliya kumuu oga harin, wuxuu yidhi: adeerkay iyo adinkuba aragtaad qabtaan waa mid idin gaara, aniguba habeenkii xal ahaa u tegay suu u baxay ayay ila mid tahay inaan islaamnimada ka soo noqdo. Odaygii baa marka booday, intiisan odayaasha kala hadlin, wuxuu yidhi: wixii aan aniga aan kuu gacangeliyey ee hantida ah, nin iyo xoolihiisa aragti baa ka dhexaysa, igu soo wareeji. Wixii o dhan buu u tiriyey, wuxuu hayo o dhan buu gacanta u saaray. Intaa keliya kumuusan ekaanine, wuxuu yidhi: guriga iga bax, oo ka bix, banaanka u bixiyey, oo walam yatruk calayhi gayra bijaadin yasturuhu bihi jasadahu. Subxaanaka ya Ilaahi. Wax kale umuusan tegin, hal go ee uu markaa qabo cawradiisa uu ku qarinayay keliya oga tegey, bijaadkaas keliya ayuu oga tegay. Walaalayaal, ilmihii yaraa marka hore wuxuu tamaninayay oo maskaxda ku hayay imaanka inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la kulmo, oo qalbigiisa ka dhex guuxaysay, oo kalgacayl baa ku dhacay. Markiiba go-oon buu qaatay. Muxuu noqday? Muhaajiran bidiinihi ila Allahi wa rasuulihi, mukhlifan waraa'ahu magaaniya adufuulati wamaratica siba. Inuu ka dhaqaajiya meesha kusoo koray, meeshu kusoo abaabay, meeshuu kusoo caqliyaystay, meeshuu dhalinyarada kula ciyaari jiray, meeshuu geela ku raaci jiray, meeshuu dadka maaragtay asxaabtiisa kula noolaa, inuu ka dhaqaajiyo, aado dad uusan aqoonin, dad uusan maaragtay qaabka wuxuu kala kulmi doono uusan garanaynin, laakiin wanaag uu ka maqlay oo keliya. Muxuu ka dhaqaajiyey? Muxuu u socdaa? Diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala. Hadduu inta uu sii socdo uu dhinto, maxaa dhacayo? Kitaabka Ilaahay baa caddeeyey: waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulihi huma yudrikhu lmowt faqad waqaca ajruhu cala Allahi. Wey hadduu asagoo Ilahay dartiis iyo rasuulka ildoogsigiisu inuu soo arko uu u socdo, uu Ilahay tabaaraka wa tacaala dartii u socdo, ee uu yahay ilmo yar oo qalbigiisu uu weliba qoyan yahay, diin jacayl iyo diin maaragtay kalgacayl diimeyd uu hayo, haddii geeridu dhexda kula kulanto, waxaa weeyaan Ilahay tabaaraka wa tacaala abaalmarintiisii iyo ajarkii uu ka qaadan lahaa wuu kala kulmayaa. Wey keligeena mee, qof walbo Ilahay tabaaraka wa tacaala diintiisa loo dhibo oo dhibaato loo soo gaarsiiyo, hadduu Ilaahay darti u hijroodo, Ilahay cawad iyo meel ka khayr badan buu ugu bedelaa. Wey oo man taraka shay-an lilahi cawadahu Allahu khayr. Qofku Ilahay dartii wax oga tago, Ilahay jala jalaaluhu wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Wey ilmihii yaraa wuu dhaqaajiyey, yamshi waxiidan fariidan laysa macahu ila Allah tabaaraka wa tacaala. Keligii baa soconayo, cidna lama socoto, hood buu marayaa, duur buu marayaa, hal go oo keliya ku xiran yahay. Noloshuu kusoo noolaa, maxaa nidhi? Wuxuu kusoo noolaa nolol nolosha ugu wanaagsanayd, wiil la qiimeeyo, wiil darajo la siiyo, wiil adeer uu soo dhaweysto, laabta maarata loo garaaco, uu qurux iyo haybadii ka muuqato. Laakiin dhadhan ma laha noloshu mar haddii diintu la-dahay. Noloshu macaan ma leh mar haddii Ilahay tabaaraka wa tacaala lagu caasinayo. Noloshu qiimo ma leh mar haddii Ilahay laga fogaanayo. Noloshu cizi male iyo sharaf uma sugnaanin mar haddii Ilahay tabaaraka wa tacaala kaa fogeynayso. Qof walbow dareenkaaga iyo maskaxdaada iyo maankaaga, waayo sheekooyinkaan akrinayno macnaheedu ma aha inay tahay sheeko xariir, bal waxaan oga dan leenahay inaynu duruus iyo casharo ka qaadano. Dad badan baa Ilahay dartii loo soo dhibay, Ilahay dartii haddii lagu dhibo, sabirkeedana lagaa helo, Ilahay tabaaraka wa tacaala inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab wey. Dadka Ilahay dartii u sabro, dhibaatooyin ku sabro, xanuunka ku sabro, ee wax walboo loo geysta Ilahay dartii ugu sabro, waxaa weye ajir la-aan bay maarata, xisaab la-aan bay gelayaan jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay kuwa haynaga yeelo, walaalayaal. Maxaa dhacay marka? Saxaabigii jaliilkaa uu soo dhaqaajiyey, hawdkii buu soo qaaday, laakiin qalbigiisa maxaa ka buuxo? Maxaba, kalgacayl iyo hilow iyo shawq iyo raqba iyo maaragtay aragtidii nabiga inuu maaragtay ku ilugdoogsado. Waa uu soo dhaqaajiyey, wuxuu socdo uu socdo. Falamaa gadaa gariiban min Yathrib, markii uu magaaladii Yathrib qarka usoo fuulay, muxuu sameeyey? Shaqa mijaadahu shiqayni, go-iisiiba laba u kala qeexay, u kala jeexay. Go-iisii hal go' buu wataye, laba u kala jeexay. Maxaa dhacay marka? Qayb kore inuu mid saarto, midna oo hoos saarto ayaa usoo baxday wey. Inuu go-iisii laba u kala qaybiyo, qaybna uu maarata cawradeed ku qarsado, qaybna uu kor saarto. Ilaah baan kugu dhaariyay, eeg noloshuu ninkaa ku noolaa iyo xaaladuu ku jiray iyo maxay ku dambaysay. Wuxuu la mid yahay Muscab ibnu Cumayr, haddaana qaldada, saxaabiga jaliilka ahaa ee baraafuunka uu ku ismariyo udgoonkiisa gabdhaha reer Madiino ay isku yaqaaneen, oy dhahaan halka waxaa maray Muscab ibnu Cumayr. Laakiin markii dambe maxaa dhacay? Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rumeeyey, waa laga soo wada horjeestay, hantidoodii baa laga ceyriyey, waa la fogeeyey. Baal maalinkuu dhimanayey waxaa la yidhi haddii lugihiisa la daboolo badad maaragtay, haddii madaxa la daboolo badad rijlaahu, lugihiisi baa muuqanayo, haddii lugaha la daboolo madaxiisi baa muuqanayay. Liajli illahi tabaaraka wa tacala intaasoo dhan ugu soo dhacday. Laakiin muxuu ku bedeshay? Jannada Ilahi tabaaraka wa tacaala, oo waxa lagu mathalo aan lahayn, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaynu il arag, il weliba aysan weligeed maaragtay qalbi bini aadan kusoo dhicin, ilna aysan maaragtay arkin oo indhaha aysan qabanin, wax qalbi bini aadan kusoo dhicin, waxaynu dheg maqal oo nebiga la haddaad doontaan akhriya ee maarata ayaddii fi suurati Sajda ku jirtay. Waxaa loo qariyey markii maarata jaafa junubuhum laga yacla maaragtay Ilahi tabaaraka ku tala tajaafa junubuhum can almadaaji yadcuuna rabbahum khawfa ducan wamima razaqnaahu yunfiquun. Maxaa u sugnaaday? Waatan ayadan rabatana, falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kanuu yacmaluun wey, fi suurati Sajda bejka labaad ayadda ku jirta, walaalayaal. Marka maxay ku tusinaysaa intaas? In Ilahay tabaaraka wa tacaala jannaadkiisa wax lagu doorsaysa jirin haddii lagu dhibayo, haddii dhibaato kusoo gaarayso, laakiin Ilahay dartii haddii lagu dhibo, fasbir waxtasib, sabir oo ajir maaragtay xisaabso, maanta maalin aan ahayn baad la kulmaysaa wey. Ilahay tabaaraka wa tacala haddii lagu dhibo, fasbir waxtasib wey, fasbir wamaa sabruka ila billah baa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ula adina waxa loo yahay fasbir, sabir, fainaka biacyunina. Allahu akbar, Qur-aanku macaan badanaa, isha Ilahay baa ku saana wey, Ilah baa kaa warqabo. Laakiin waa qofkee? Waxa weye qofka diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala ku sabra wey. Nabiga wuxuu noo sheegay inuu qofka soo mari doonto diintatan wakti dhimbil dhimbil naara uu qofka gacanta ku hayo inay la mid tahay. Dabcan waan dhihi karnaa zamankan qaybo ka mid dadka diinta Ilahay tabaaraka waa loo dhibaa oo waa loo cadaabaa oo dhibaatooyin bay u maraan, laakiin Ilahay tabaaraka wa tacala wamaa rabuka bigaafilin cama yacmalu alظaalimuun, kuwa dulmiga samaynayo Rabbi jala jalaaluhu wacama nawaaluhu marnama moogo, laakiin wuu dibdhigayaa wey. Maalin oo maaragtay aad u adag oo cadaabkeeda uu daran yahay, yowma tashaqaqu alsamaai bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila yowma nadwi alsamaaa kadayi sijiili lkutub. Maalmahaas noocaase ayaa qofkaas asaguna abaalkiisa laga marinayaa oo lagu leeyahay, Ilah uu leeyahy tabaaraka wa tacaala, inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum hum lfaa'izuun. Maanta ayaan abaal marinayaa kuwii soo sabray. Adinku waad ku ciyaarayseen, waad ku jejeesteen, fatakadtum, waxaad ka yeelateen sikhriyan, waad ku jejeesteen oo waad ku ciyaarayseen, waad ku qoslayseen, laakiin maanta abaalmarin bay leeyihiin wey, maanta abaalmarin bay leeyihiin wey. Ilahay baa abaalmarinayo. Ilahay tabaaraka wa tacala qofkii loo dhibow, Rabbi tabaaraka wa tacaala maciin bid oo kaasho oo Ilaahay u dhawow wey. Aan usoo laabta marka darsigeeni caawa. Saxaabigii jaliilka ugu dhaqaajiyey mar alla markuu magaaladii soo galay ee go-iisii uu kala jeexday ee qayb saray qayb hoos uu ka dhigtay, muxuu ku tamaninayaa? Aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii markuu soo galay wuu ogaa meeshuu nabiga ka degay, taarikh waxaan ka wadaa dadku waraystay, waa loo sheegay, masaajidka nebigu soo aaday, waagii baa dilaacay. Wuxuu isku aadiyey albaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo guriga masaajidka nebiga gurigiisii iyo maaragtay iyo masaajidka isku furnaa. Albaabku nebiga ka soo baxayey ayuu isku aadiyey si indhihiisa ay ugu ildoogsadaan ama ay u arkaan nabigeena Maxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi. Walaalayaal, Saxaabigu wuxuu soo cararay, wuxuu leeyahay maalinkii aan subixii waaga markuu dilaacay farxad baan anigu la kala dilaacay, aragtida nabigaa maanta arkayaa, nabigaan jeclaa oo dartii aan usoo hijroodaan arkayaa. Nabiga markaan arkuu yidhi ilan baa iga soo qubatay. Wuxuu yidhi qalbigaygii ayaa waxaan ka baquy inuu kalxamaha kasoo dhex boodo farxad daraaddeed. Markuu nabiga salaamay ee uu habsiiyeyna ilin baa kasoo qubatay, ilin baa kasoo qubatay. Maxaa dhacay marka? Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadii subax ummadda tujiyey. Dhaqanka nabiga waxaa ka mid ahaa markuu salaad tujiyey dadka inuu indhahooda eego, maxaa nagu soo biiray, maxaa maanta ummadda kusoo ziyaaday? Dadkiibu wejiyadoo eegay. Markaasu wuxuu arkay fa nadara ila alfataa, maaragtay nin dhalinyaro arkay oo maaragtay meesha fadhiyo. Markaas wuxuu ku yidhi miman anta yaa fataa, war ilmaha ninkaa dhalinyaradow, warniyahow qof kumaa taha adigu is sheeg. Fantasaba lahu, qofku wuuna maaragtay abtirsaday oo ree hebel oo ree hebel oo nin ree Musani ah ayuu ku yidhi. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam waa gartay oo magacaabuu ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulcuza bin Cabdi Nahmin, Cabdulcuza baa la yidhahdaa buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi magacaas Cabdulcuza jeebka gasho weeyaan. Magac kaloo u doonay wuxuu yidhi mundu maanta waxay ka dambeeyo, mundu lyawma fasaacidan, maanta waxay ka dambeeya magacaagu wuxuu yahay Cabdullaahi wey. Magacyadii maaragtay wanaagsan cabaadaladii ayuu mid ka mid u dooray nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhi markaasu wuxuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inzil qariiban mina, inoo soo dhawow oo wakun fii jumlati adyaafina, martidana ka mid noqo. Raggii asxaabu sufo 70kii nin ee maaragtay magaalada aan loo deganayn ayuu ka mid noqday saxaabigii jaliilka ahaa radia allahu tacala canhu ardaah. Mundu dalika alyawmi yunaadawnahu, dadku maalinka waxay ka bilowda waxay ugu magacaabayeen Cabdullaahi. Magacii ahaa Cabdulcuza waa laga socday. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ah magacyada maaratay xoogaa aanan fiicnayn inuu saxaabat lkiraami ridwan calayhim ka bedelo, magac wanaagsanna u dooro wey. Asagaaba nasiib leh maadaama uu nabiga calayhi salaatu wasalaam magac kale u dooray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Intaa keliya ma aha, isla markiiba naaneys baa ku dhacday. Oo waxaad og tihiin qofka markii wax laga arko Soomaalidu waxaa weeyaan dadku naanaysay ku dhejiyaan oo dhaqankii qofkaas ama wuxuu la kulmay ayay naanaystu ku raacdaa wey. Markii waxaa loo bixiyey dilbidaajayni, bidilbijaadayni dheh, bidilbijaadayni, midkii laba qaydlaha ahaa magacaas ayaa loo bixiyey, ninkii laba goolo ahaa oo qisadiisa markuu ka sheekeeyeyna aad bay maarata ola dhaceen, kalsooni badanna way maarata ku abuurtay saxaabadii kale ee maarata diinta ayaguna haystay, way kusii adkaadeen wey. Maxaa dhacay marka? Saxaabigii dilalka waxaa u bilaabatay maalin cusub, jawi cusub. Wuxuu bilaabay wayusallii khalfahu, ay khalfa nabiy salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Horta inuu nabigii uu usoo baxay ee uu dartii usoo hijrooday inuu ku daba tukado waa jawi cusub. Inuu hidaayadii iyo hanuunkii nebiga ka qaato, inuu sifooyinkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii suubanayd nabigeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu iska dhuuqo, iska helo weeyaan. Maxaa dhacay marka? Ninka kan waxaan leenahay laqad naadathu dunya faasama udunayhi can samaaci aswaatiha wa aqbala cala alaakhirati yatlubuha min kuli sabiilin. Laqad naadathu dunya, adduunkii baa u habar wacday oo u yeertay. Fa asama udunayhi, labadiisa dhagood ayuu maarata ka cufaystay can samaaci aswaatiha, ka daba shanqarta iyo u yeeridda u yeerayso dhaguu ka gufaysta wey. Waa run, adeerkii wuxuu leeyahy adeer, haddaad islaamnimadani waxaa sheegaysa iska ilowdid, saan kuu jeclaa oo wiilkay u ahayd, hantidan iyo maalkan qof kaloo maarata maanta aan iga qaadanay male, adaa ilmahaygii ah, adaa bedelkii carruur ii joogo, ciyaal malihi, ee adeeroo ku raaxayso waxaan oo noloshaan kakan ee qallafsan ha gelin. Noloshii macaaneyd oo quruxda badnayd oo dadku waa indha garaadle ee marka ay ku dhici lahaayeen, asaguu ka weecday, wuu ka jeestay. Wuxuu door biday inuu diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala u dhaqaaqo. Wuxuu door biday halgo inuu ka haysto intuu waxaa nimcooleyda intuu dhex galo Ilahay uu ku caasiyo ee uu dhagax u sujuudo. Marka adduunkii baa u habar wacday wey, wuu ka dhaga gufaystay. Wa aqbala cala alaakhirati, aakhiruu qaabilay, yadlubuhaa min kulli sabiilin, waddo walba oo aakhiro geenayso, wadiiqo walba ama highway walbo oo xagga Ilahay u kaxeynayana wuxuu isku dayay inuu baadigoob u galo wey. Saxaabigii wuxuu noqday qof wanaagsan oo islaamnimadiisu ay wanaagsanaato. Bal saxaabadu waxay aad ola yaabeen qof wuxuu ahaa magacaanana way dhihi jireen, waxay ku magacaabi jireen ay samaahu asaxaabatu alawaah, qof maaragtay Ilahay tabaaraka wa tacala u laabasho badan, qof khushuuc badan, qof khashiyo iyo maaragtay khushuuc Iyo maaragtay ka muuqato warac iyo u dhowaansho Ilahay tabaaraka wa tacaala ayuu ahaa wey. Wuxuu bilaabay inuu Qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacaala xifdiyo. Wuxuu bilaabay aayadaha Qur-aanka. Masaajidka ku nool yahay, meel buu ka telinayay, madax buu ka ahaa, laakiin maanta wuxuu soo degay masaajidka, masaajidku seexanaya, dharka masaajidka ku dhaqanaya, magaaladu shaqo ma haysto, noloshii uu ku jira nolol kale u bilaabatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii loo keeno ee dadka ay ku sadaqaystaan, nabiga sadaqada ma cuni jirin. Wixii loo keeno hadiyadda ah ee ama sadaqada ah, sadaqada nabiga saxaabadu siin jiray. Hadiyada wax loo soo hadiyadana qayb buu ka qaadan jiray, qaybta kalena wuu wareejin jiray. Gacanta nabigay sugayaan, dad kale oo meel kale ku tiirsan yihiin ma leh, laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku filnaada wey. Ilahay bay tala u dhiibteen, Ilahay bay tawakuleen, Ilahay bay tala saarteen. Tala shaarashada Ilahay tabaaraka wa tacala afkaan bishimahan asagaa kale maaragtay kala dilaaciyey, wuxuu ku ridi lahaana Ilahay tabaaraka wa tacala asaa ballan qaaday oo asagii lahaa: wamaa min daabbatin fi lardi, daabad adduunka ama xaywaan noocu ahaadaba ama qof adduunka guudkiisa ku nool noocu ahaadaba, Ilahay tabaaraka wa tacala asagaa dushiisa saartay oo yii anigaa maaragtay ballan qaaday irsaaqadu coonin ahaawey. Nabigeennana waa asaga lahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiiskii maaragtay aadka u qiimaha badnaa oo mar walbaba maaragtay ay ku habboon tahay in ummadda lagu baraarujiyo inuu qofku Ilahay isku dhiibo. Lama diidano in asbaab la imaadid, risiqa asbaab buu ku xihan yahay, asbaabta inaad la timaadid, laakiin wuxuu ku dhiirigelinayaa in Ilahay tala u dhiibatid. Ilahay waa asaga lahaana intaan xadiiska sheegin: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofku Ilahay tala saarto asaga ku filan wey. Nabigeena muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: low tatawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr taqdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waxay kacaysaa shimbiruhu. Nabig wuxuu leey haddii aad Ilahay tabaaraka wa tacala u tala saaran lahaydeen siday shimbiruhu Ilahay u tala saarteen, waxay duulayaan oy kacayaan subixii iyakoo calool maran, waxayna soo noqonayaan ayakoo calooshooda u buuxdo, meel waxbana kuma ogaan, laakiin sabab bay la imaadeen oo way dulduuleen wey. Marka adigu dulduulka iyo shaqadoonka laga helo, laakiin Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siin lahaa waxaa weeye waa qadaran maqduux la qadaray wey, oo fii batni ummika intaad ku jirtay ayaaba lasoo qadaray weeyaan. Saxaabigii wuxuu bilaabay in maaragtay uu cilmigii baadigoob u galo, bal masaajidka nabiga Qur-aanka markuu xifdin jiray waxaa dhaqankiisa wanaagsanaa ka mid ahaa inuu masaajidka afartiisa derbi uu saa ugu dul wareego markuu Qur-aanka xifdinayo ee uu ku dul akriya Qur-aanka markuu iska dhegaysanayo. Ee sifaadkaas wanaagsanaa baa laga soo guuriyaa. Saxaabigii ee nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii waxaa la gaaray Tabuuka, qaswat Tabuuk baa la gaaray. Nebigu u yimid, markaasu wuxuu ku nabi allow, Ilaahay ii weydiiy shahaada inaan helo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa kuu duceynaya, dhegayso. Wuxuu nabiga ugu duceeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishahaada, shahaado. Shahaadada u dalba marka maxay ahayd? Wuxuu yidhi waxaan kuu duceynayaa ayadoona gaalo ayna dhiiggaaga daadinin ama seefta ayna ku gaarin inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala shahiid kaa dhigo. Talow say macquul ku tahay qof aanan dagaal gelin, qof aanan maaragtay seef qaadanin, qof aanan furunta hore istaagin, haddana suu ku noqonaya shahiid? Bal inuu dhegaysana wax yar walaalayaal. Nabiga gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu u baryey. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu u weydiiyey inuu maaragtay ninka kan shahiid ka dhigo. Nabiga marka wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa kharajta gaaziyan fii sabiili illahi, haddii aad u dhaqaaqdid diinta Ilahay tabaaraka wa tacala iyo difaaciddeeda oo ama diinta maarata ilaalinteeda u dhaqaaqdid ood xanuunsatid oo haddana aad dhimatid, fa anta shahiid, bishaarayso, shahiid baa tahay. Adoonan maaragtay diinta Ilahay u baxday, inaad diinta difaacda u baxday, laakiin waad ku xanuunsatay, xanuun baa kugu qabtay, haddii aad adoo sariirtaada saaran ku dulnimatid, abshir, ku bishaarayso, fa anta min dimni shuhadaa, waxaad ka mid tahay dadka shuhadada wey. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi adigoo faraskaagi saaran haddaad maaragtay faraskii kula boodo oo aad ka dhacdid ama maarata uu kugu dul istaago ee faraskaagii uu ku dilo, adiguna kun calaa cilmin waxaa tahay, fa anta shahiid weeyaan. Shuhadada walaal waxaa kaloo ka mid ah qofka hadduu wax qarqiyaan oo dab iyo wax ku dhacaan ama hadda sidii wanarju insha Allahu tacala ilah waxaan u rajeynana inay shuhado yihiin dadkii lagu xasuuqay 14-kii Zobe iyo dadkii maarshamow ummadihii la iska xasuuqayo, waxaa u rajeynaya inay shuhado yihiin. Maxaa yeelay gacanka xaqdarna way dishay, dab baana lagu halaagay. Marka haddii dadku dab iyo biyo iyo wax ku halaagaan ay ku halaagsamo qofku, waxaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu qofku shahiid noqono insha Allah tabaraka wa tacaala. Saxaabiga jaliilka walaalayaal waxaa dhacday insha Allah tacala mar dhow waxaan furi doonaa qeybta teleefonada insha Allah tacala, casharkii iyo wixii aan ka sheegnay intaana gabagabada gaarin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaas jaliilka uu u duceeyey, ducadii marka uu markaas haleelay Ilahi uu aqbalay ducadiis. Lam yamdi calaa hada alxadiidi gayru yawmin walayla, Habeen iyo maalin markay ka soo wareegtayba, Ilaahay jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu wuxuu ninkaas ugu talagalay inuu shahiid noqdo. Siduu shahiid ku noqdo marka? Saxaabigii qandhaa ku dhacday, wuu xanuunsaday, xanuun daran baa ku dhacay, qandhaa karkarisay, wamaata, waa uu dhintay marka. Ay aqmada jafnayhi can hadihi dunya daniya, adduunkan buu ka ina laabtay. Laakiin muxuu dhintay? Eeg, wuxuu dhintay maata muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala dartii asagoo usoo hijrooday ayuu dhintay. Mujaahidan fi sabiili illahi, inuu diinta difaaco asagoo usoo baxay ayuu dhintay. Baciidan can alahli waalcashiiri, asagoo ka fog tolki iyo qaraabadii ayuu dhintay, ayuu shahiiday dheh. Gariiban can maaratay gariiban can alwaطani waaddaari, asagoo gariib ah oo maarata qurbaawi ah oo waddankii iyo daartii maarata ka fog ayuu maarata shahiiday. Facawad Allahu, Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu bedelay saxaabiga jaliilka ah khayra alcawadi, bedel wanaagsan bu Ilahay tabaaraka wa tacaala. Cawadahu Allahu can dalika kullihi khayra alciwadi leh. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu ugu bedelay bedel wanaagsan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu bedelay wey. Waxaasoo dhan maxaa kasii daran? Nasiib wanaaggiisa eega. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi markuu saxaabigaa shahiiday ee uu xanuunkii u dhintay, nebigaa dhul dhigay qabriga. Saxaabada qodeen, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa dhul dhigay oo maaragtay dhabankiisii, gacantiisa shariifkeed, biyadayhi shariifatayni, biyadayhi ashariifatayni, labadiisa gacan ee sharafta badna ee karaamaysnaa ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam ugu maaratay madaxa dhulka u dhigay weeyaan. Waxaa kaloo nabiga caawinaya usoo dhowaa labadii oday ee akhyaarta ahaa, Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu ardaah iyo Cumar ibn Khataab, Cumar alfaaruq aladi faraqa bayna alxaqi walbatil, radia Allahu canhuma. Labadoodii maarata ayakuna caawinayay iyo saxaabadii kaleba ridwan Allahi calayhim. Qabrigiiba saxaabigaa la geliyey, meeshii buu maaratay ku ahaa qof maarata luxudkii baa la dhigay dheh. Maxaa dhacay marka? Cabdullaahi Ibni Mascuud radia Allahu tacaala canhu oo ahaa waaqifan yashhadu can dalika kullahu, arrinka oo dhan daawanaya, waxa dhacaya fiirinaya, ayaa wuxuu yidhi kelimo aad iyo aad cajiib u ah oo baal dahba gashay. Wuxuu yidhi: "Laytanii kuntu saaxiba hadihi alxufra, wallahi wadidtu low kuntu makanahu waqad aslamtu qablahu bi15 sana, bi15 sana." Nacam, wuxuu yidhi laytanii kuntu saaxiba hadihi alxufra, laytanii, alla shallaytadaydiiye, haddaan ahaan lahaa saaxiibka godkan la dhigay ama ciilkan la dhigay. Wallaahi buu Ilahay baan ku dhaartee, wadidtu, waxaan jeclaystay oon tamaniyey, oon tamaniyoon jeclaystay haddaan ahaan lahaa booskiisii, waqad aslamtu, waxaan islaamay, qablahu, asaga ka hor, bi15 sana, 15 sano ka hor ayaan islaamada qaatay. Teleefonada insha Allahu tacaala markaa waa idiin furan insha Allahu tacala. Bal darsigii iyo fawaa'idiisii baan maar usii gudbaynaa. Dadka marka daawadayaasha ah ee sida tooska noorsa lambarkaas meesha uu noogu soo qori doono insha Allahu tacaala Engineer Cadaawe ayaan maara si toosa uga qayb qaadanaysaan biidn Illahi jala jalaaluhu wacama nawaaluh. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi Ibni Mascuud radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Cabdullahi waa kuma? Waynu ka soo hadalna taariikhdiisii. Waa ninka uu nabigeena yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kama nazla falyaqra'hu calaa qira'ati ibni Ummi Cabdi." Uu ka wado maaratay Cabdullahi ibn Mascuud laga waday. Nebigu wuxuu yidhi qofka doonaayo inuu qur-aanka kan ama inay farxad geliso qofku ku faraxsan inuu qur-aanka kan u akriyo sida asagoo qoyan, radban, oo sii qoyan, weli sii qoyan yahay, kamaa nazala, siduu usoo degay, falyaqra'hu, ha u akriyo, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi, qiraa'adii Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabigan jaliilka ah oo nebiga saa u ammaanay. Ee weliba kadalika maaragtay maalinkii uu nebiga sidaa lahaa, habeenkii uu saa lahaa, waxaa la sheegaa nabigeena Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo Abubakr Sidiiq iyo Cumar bn Khadaab radia Allahu tacaala canhuma oo maaragtay habeenkii maaragtay ku daahay, habeenninkii uu la fogaaday, ayagoo arrimaha muslimiinta ka tashanayo oo shawrayo, ayaa nebiga wuu soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Masaajidka wuxuu ka dhex maqlay cod aad u qumacaan, qof qur-aan akrinayo. Dhegta u raariciyey, dhegta u raariciyey, dhegta u raariciyey. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam kelimadan yidhi: "Man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kama nazla falyaqra'hu calaa qira'ati ibni Ummi Cabdin." Markaasuu qofkii doonay inuu qur-aankii si usoo degay ee isagoo qoyan u akriyo, ha u akriyo qiraa'adii Cabdullaahi Ibni Mascuud weeyaan.
Markaasaa isla markii waxaa kala booday labadii saxaabo oo mar walba khayr ku tartami jiray, Abubakar iyo Cumar. Cumar marka Abubakar ba wuxuu leeyahay, Cumar ba wuxuu leeyahy radi Allahu tacala canhu, hoos baan niyad go'aan ka gaarayo, waxaan isiri beri subax ka farxi oo u bishaaree saxaabiga jaliilka ah radia Allahu tacala canhu ardaah hadalka wanaagsan uu nabigu yidhi, waayo isku bishaarayn jireen. Markiiba waxaan ogaaduu yidhi waxaa iga soo hormaray walaalkay mar walba ay tartami jireen, saxaabiga jaliilka ahaa, saaxiba rasuuli llahi salawatu rabbi wasalaamu calayhi, Abubakr Sidiiq baa iga soo hormaray oo fariintii markiiba soo gaarsiiyu yidhi. Marka walaalayaal, maxaynu ka qaadanaa marka hadday intaa uga baxno saxaabiga qasiis way dhamaatay. Kitaabka aan maarata inta badan akrinina waa kitaab muujaz ah oo kooban oo mukhtasar ah, wuu soo koobaa, laakiin taarikhdiisu intaa way ka weyntahay, wayna ka ballaaran tahay. Annakuna waxaan u doorana kitaabka waxa weeyaan inaynu toosh ku ifinaynu ka dhigno oo wax yar oo kooban aan ka soo qaadano, waxna kala baxno. Duruustaan ka qaadana maxay tahay marka? Duruus fara badan baan saxaabigaan ka qaadanaynaa. Ko, inaan adduunka kan maaragtay lagu door lagu maaragtay haddii adduun iyo aakhira isqabato in aakhira la doorto, lianna ilah asaga lahaa walal aakhiratu khayru laka min alula, nabigaa lagu lahaa salawatu rabbi wasalaamu calayh. Adduunka kan waa fani, wuu dhamaanayaa wey, ayaaman macduudaad noolanaysaa, mayd baad noqonaysaa, waa isbedelaysaa. Marka inaan aakhiradaada mar walbaba aanan lagu dooran adduunka kan oo aakhirada la hormariyo baan midda koowaad ka faa'idaynaa. Haddii sidoo kale lagu doorsiiyo adduunyo iyo aakhirana oo maal lagu tuso inaad adduunkaada siisan. Waxaa la ii sheegayey qolyo Soomaaliyeed oo weliba qaxooti ah in kiniisadaha ay yidhahdaan islaamka ka bax, islaamka ka bax, kadibna maaragtay waa lagu dhoofinayaa. Qofkiiba uu diintiisii bicaradi min addunya uu siisto, Maraykankaa lagu keenaya ama Ingiriiskaa lagu keenaya ama Yurubta meelo kamida lagu keenaya, inuu diintii macaaneyd uu maaragtay ku bedesho ayaa laga yaabaa, ama maaragtay ayaa maaragtay warka isay noo sheegeen, wallahu aclam, maaragtay sida xaqiiqada ilah baa garanay, laakiin waa maqaale nagu tahay. Marka saasaa dhici karaysa walaalayaal inuu qofkii diintiis waxaan waxban ahayn uu maaragtay ku bedesho, ma loo baahno. Saxaabada ridwanullahi calayhim maxay ayakoo diintooda u soo mareen? Ayakoo saliid loo karkarinaya. Cabdullaahi ibnu Xudaafa Assahmi waxaad garanaysaa saliid baa loo karkariyey, rag asaga la socdaa saliidda lagu daadiyey oo lafahoodii sii muuqdaan, oo maaragtay markii saliidda saa loogu riday lafahoodii baa maaragtay sii muuqdo, maqaarkii oo dhacay yaa sii muuqdo. Markaasaa lahayay kun maaragtay noqo Christian, markaasuu dhahaya la, wuu habeenkii xalaa u tegay, ilaah bay ka tahay inaan diintan mar darfata caynin ilgibirsi aanan ka jeesanin. Marka qofka inuu diintiisa waxbana ku bedelo waa qodobka koobaad. Kan labaad oona ka qaadan maxay tahay walaalayaalo? In diinta Ilahay tabaaraka watacala loo hijroon karo, meesha lagugu dhibo inaadan sii joogin ee Ilahay darti u hijrooto. Ina ardullahi waasica, ilahay dhulkiisa waa ballaaran yahay, fatuhaajiruu fiiha, fatuhaajir u dhaqaaqa u hijrooda Ilahay dartii. Hijrada maarata min bilaadi shirki ilaa bilaadi alislaami, in laga hijroodo meeshii lagugu dhibay ee gaalnimadii iyo dhibaatadii kaa soo gaartay, meel aad ku ammaan helaysid inaad sidoo kale aada u hijrootid. Waxaynu kaloo ka qaadana walaalayaal in kalgacaylku nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qofka ku weynaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa inaan waxna aadan ku dorarsan, oo waxaad garanaysaan inuu saxaabiga jaliilka ah uu hantidii iyo maalkii iyo wuxuu adeer hayoo dhan inuu ka qaatay hal go aragtida nebiga uu xiisanayo, diinta Ilahay uu xiisanay, oo markuu nebiga arkay ilmo ay kasaa uga soo daateen, ilinay ka soo qubatay, uu leeyahay qalbigii baan mooday inuu iga soo booday. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan waxbaan lagu doorsanin. Oo waxaad garanaysaa saxaabi asxaabta ka mid ahaa inuu ahaa baan filaya Saciid ibni Caamir Aljumaxi, saxaabiga jaliilka ah ee markuu islaamayey qofna islaamka uguma yeerin, qofna ma dhin kaala islaam, laakiin mucjisooyin uu arkay saxaabi dhegta laga jarayo, sanka laga jarayo, bishimaha laga jarayo, oo la bahdilayo, oo la leeyahay booskaaga ma jecesha in lagu bedelo Nebi Maxamed, oo leh laa wallahi ma jecli, oo weliba ku adkaystay oo ku dhegan, ayaa wuxuu dareemay in kalgacaylka loo hayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebi laga ayidayo oo waxyi ka haysto ama ka helayo min fawqi sabci samaawaat, nabiyun mu'ayid min asamaa, nebi laga ayidayo samada Ilaahay uu soo dirsaday. Cabdullaahi maarata waxaan ka wada Saciid ibni Caamir Aljumaxina sidiibuu ku islaamay. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxna laguma doorsan kara weeyaan. Waxaad garanaysaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wa ardaah asagoo maarata la qaniinay oo cabaadayo oo weliba adkaysanayo, ilinta ka soo qubataa nebiga kicisay, wuu adkaysanayay, wuu isgiijinayay, leanna kalgacaylka nebiga wax walba ka weyn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaad nebiga maqashaan aynu ku sana walaalayaal, Waa bakiil wey qofka intuu nabiga alayhi salatu wasalam magaciisa maqlo iska aamusa wey oo gacmaha ka laabto weeyaan. Marka nabiga markaan maqalno daa'iman waduuman waynu ku salaynaa wey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maca dalika waxaynu ka qaadanaa, walaalayaal, duruusta aynu kala baxayna waxay tahay in qofku uu shahiid noqon karo asagoona dagaal gelin, inuu asagoona qori qaadanin oo maaragtay la dilin oo maaragtay dagaal ku dhimanin ama ku shahiidin inuu shahiid noqon karo wey. Oo halkaasna waynu kala baxaynaa wey, walaalayaal. Waxaynu kaloo kala baxaynaa in haddii tolkaaga iyo qaraabadaada ay shar isku raacaan inaad khayr ku dhaqaaqdid. Waa kana ninkan waan isku habar wacday, familkii o dhan baa isku habar wacday, laakiin laa yulqi baalan, dhag jalaq umuu siinin. Waxaynu kaloo ka qaadanaa, walaalayaal, in waddanka laga hijroon karo, waddankaaga aad jeceshahay inaad ka dhaqaaqi kartid. Waxaynu kaloo ka qaadanaa, walaalayaal, qofka Ilaahay dartii lagu dhibaatoodo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax ka khayr badan inuu maaragtay u ballan qaadayo inuu dareenkaas yeesho weeyaan. Waana muhiim jiddan. Marka Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaynu maaragtay Ilahay subxana wa tacala ka rajaynaynaa in sabir uu noo siiyo diinteenna oo diinteenna uu naga dhigo kuwa diinta ku dhaqmo oo diinta maaragtay si dhaba u qaato, walaalayaal. Waxaynu kaloo ka qaadanaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ina saxaabigan Ilahay nasiibkiisii uu wax wanaagsan ugu bedelay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dhabankiisa dhulka u dhigo. Waxaynu kaloo ka qaadanaa, walaalayaal, in la tamanin karo, in la tamanin karo. Waa faa'iidada laba faa'ida ahay doonata, laba faa'ida kusoo gabagabayna insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa in la tamanin karo qof walaaleh haddii uu ka hor dhinto, khayrna uu ka muuqdo, inaad tahay Ilah haddaan qabrigaan oo kale ahaan lahaa, inay bannaan tahay oyna waxbana ku jabnayn weeyaan, waxbana aysan ku jabnayn. Oo Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: "Laytanii kuntu saaxiba hadihi alxufra." Allah shalaytidii haddaan ahaan lahaa qofka godkaan la iilkaan la dhigayo oo weliba uu asaga islaamnimada uga soo horreeyey. Marka inay bannaan tahay in qof walaal ah oo muslim ah la tamanin karo hadduu ka hor dhinto in Ilahay tabaaraka wa tacaala aad maarata ilah qofkaan haddaan ahaan laha. Laakiin waktigaas iyo waktiga ma isku mid waa maya, way kala gedisan tahay. Waktigaas qofkaas waxaa ka muuqday sifaat wanaagsan oo nebigii baa ma u duceeyey, nebigii ducadii soo haleelay. Laakiin haddoo kale waxaan filayaa Ilahay mid waddada saxda nagu hanuuniye in qofku uu ku ducaysto Ilah wax ka khayr badan, wax ka khayr badan inuu kugu bedelo, maarata wax walba bedel khayr qabo inaad mar walba ku ducaysid. Laakiin aadan dhihi ilah qofriga maaragtay ereygaas dib baan oga noqday inuusan qofkan ilah qabrigaan oo kale iga dhigin. Maxaa yeele ma hubti qofka xaaladda ku dambeeyo qofka. Laakiin tamani inuu qofkaas qof khayr badnaa inaad tamanisid ilah qofkaasoo kale inaad noqdo wanaagga, laakiin xaaladda ku dambeeyo maadaama aan la garan waqtiga nebiga iyo hadday kala gedsan tahay, waxaa weeyaan inaad tidhahid ilah hebel oo kale oo nebigu asaga calayhi salaatu wasalaam: "Laa xasada ila fi itnatayni, rajulun aataahu Allahu lqur'aan", iyo midkii maarata maalka la siiyey, fahuwa yunfiqu anaa alleyli wa anaa annahaar. Inaad qof hanti bixinayo, sadaqa bixinayo, ilahu kaasoo kale iga dhig oo aad tamanisid way ku bannaan tahay. Maxaa yeelay suu hantida u bixinayo ayaad u bixinaysaa oo Ilahay tabaaraka wa tacaala ugu dhawaanaysaa wey. Walaalayaal, waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii. Waa barnaamijkii Baro Saxaabi. Waxaynu insha Allahu tacaala hadda kadib soo geli doonaa markay tahay 8da UK time biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, insha Allahu tacaala. Marka saa oola socda dhammaan dadka daawadayaasha ee barnaamijkan ku xirnaa, waxaynu u bedelnay habeen kaste oo maaragtay Sabti ay tahay oo ay maaragtay 8da UK time biidn Illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama ay saacaduhu isbedeleen. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo meel kastoo aad nagala daawanaysaan, meel kastoo aad nagala socotaan. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Baarakum Allahu fiikum.